Siyaasi Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, oo qaar ka mida warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si adag ugu hadlay warqadda anshaxmarinta ah ee xisbiga Kulmiye ee uu xubinnimadii kala laabtay siyaasi Maxamuud Xaashi, kana mid ahaa dadkii dhidibada u taagay xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanu siyaasi Jaamac Shabeel sheegay in Maxamuud Xaashi aanu mudnayn in xisbiga laga eriyo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Muxuu yidhi? Erya xaalkiisu yahayoo madaxweyne ahoo isu bogayoo aanay ka qasnay ee horta haysta. Ragguna maanta inuu xilu magacaabay mooyaane oo xilaal hayse mooyaane oo iyaguna dee intuu xilka sii hayo uun joogistooda hayta mooyaane, cid kale horta la joogta ma jirto. Waa laga dareeray. Maxamuudna inuu warqadda u soo qoraa may qabanayn. Maxamuud ragga abaalka kuleh buu ka mid ahaa, ragga abaalka ku leh ayuu ka mid ahaa, raggaadka ula shaqeeyey buu ahaa. Markiina la eryanayey ee nalaga wada yaacay, ninka qure ee xukuumadda ku jira xaggayga u jejeeru ahaa, maca Axmed Siilay isku wada dar, ninka qure xagga xukuumadda ku jira xaggayga soo janjeera ayuu ahaa. Markaa horta may qabanayn inuu ka yar u soo diro, warqadda ka yar ugu soo dhiiba. Waa abaalka dhac weyn. Rag wuu isqabtaa, waa la kala tagaa, laakiin maxaa damac u yeelatay ama guri u yeelatay ya iyo waa ka eriya xisbiga Maxamuud. Horta sidana u wanaagsan intuu Maxamuud odhan lahaa waa ka baxay yaa sida dadka caadigee leeyimaankaa kalaan ka baxay kalaan galay. Maxamuud intuu iska diidayay taasay ahayd. Laakiin Maxamuud xisbiga muu joogin bade, beryahama muu joogin. 19kii ayaa ka mid ahaa heshiisa xisbiga bergi shirweyni uu wada sharaxaya ee albaabka laga soo xidhay ayaa Maxamuud horta ugu dambeysay xisbiga. Laakiin Maxamuud wuxuu iska ilaalinayey ilaa waa ka baxay, intaasuunbu iska ilaalinayay. Maanta dee wuu fasaxay, maanta wuu fasaxay, laakiin Muuse may hayn, Muuse marinkiisa may hayn. Maxamuudse waa intuu doonayay dee inuu kaxo, inuu isagoo xora, awalba xor buu ahaa, laakiin intaa yar xisbiga lagu sii nabayey waxay wuxuu iska diidayo dee waan ka baxaydaa. Maxamuud Xaashi isaragaanu isaragno 19-ka dabayaaqadiisa bay isugu kaa dambeysay beryaha ama 20-ka horraantiisii meelaha ay isugu kaa dambeysay. Muddo ka badan sanad oo almost 2 sanood ku dhodhow horta ismaanaan arag. De mar haddaana wakhtigaa isaragna war badan baa isugu kaayo dhiman, war badan ayaa isugu kaayo dhiman. Markaa ma jirto arrintaa Cabdiraxmaan. Xisbiyadu waa kuwan bilaa sharciga noqday, wata qoortana isqabanayo, qoortana iska tuurayo. Markaa xisbi macnaliba, xisbi macnaliba saaka ma jiro. Macno dhaafsiisan sallaankaasina, sallaankaa doorashada macno dhaafsiisanoo xisbigii leeyahayna haba yaraate ma jiro. Markaa sallaanka ninbaa dee sallaanka taagan, Cabdiraxmaan Ciro laydhaah. Anuu ninkaa saaxiibkii Muse waynu arag, 4 sanood buu maraya. Rajo dambe oo wax ku hagaajiyo oo waddanka wax kaga qabto kama qabo. Rajadiis bar hore iga dhimatay. De wayn isbeddel yimaadaa. Waxaan qabaa in Cabdiraxmaan la tijaabiyo, Cabdiraxmaan in la tijaabiyo. Markaan kursiga saaro isna ha maro dariiqii Muuse oo kale, Waynu ka soo boodna ama madaxweyneyna horkacoo wax qabta oo shaqaynaya ha noqdo, laakiin in la tijaabiya waan qabaa. Cabdiraxmaan si fiican loolu sheekaysana, laakiin xisbi ku biiraysa xisbiyada soo nin ku sheegay maxaa lagu biiraa? Waa salaamo salaankiina nin baa taagan. Haddaad ku qalacda ninkaasaa dee taageeraysa, haddaad ku qalci weydana dee waad iskaga tegeysa. Taageero Ciraan ahay mihii Waddani, taageero Cabdiraxmaan Ciro ayaa lahay. In waxaa la qabaa in la tijaabiyo oo loo dhiibo kursigaa oo lagu tijaabiyo 5 sanood. Haddii uu markaa dee geedi wanaagsan ina rarana, alxamdulilah. Haddii kale isagana shantaas markay dhamatay dee la dhaafo sidii Muusaad noqotee. Taasaan qabaa, taasaan ku shaqaynayaa.